Agaasimaha guud ee ciidanka badda Puntland oo booqasho ku jooga wadanka Sweden ayaa si aada waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Gothenburg ee wadankaasi. Khadar Muuse Shire ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay agaasimaha guud ee ciidanka badda Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan ayaa lagu qabtay dalka Sweden, gaar ahaana caasimadda labaad ee Gothenburg. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Puntland ee degan dalka Sweden, gaar ahaana Göteborg iyo nawaaxigeeda. Agaasimaha oo dhowaan soo gaaray dalka Sweden ayaa kulankan la qaatay jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada Puntland, isagoo uga warbixiyey xaaladda dalka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku nool magaalada Gothenburg iyo nawaaxigeeda. Haddaba dadkii xafladani ka hadlay hadaladoodii ayaa waxaa ka mid ah.
Hadda uma horeyso in la soo dhoweeyo madaxda Puntland. Waxaa weeye markii ugu dambeysana ma ahan, markii ugu horreysana ma ahan. Rag badan oo aan soo dhoweynayna waa jiraan. Inay ku jecel yihiin reer Puntland, inay kugu jecel yihiin waxqabadkaaga iyo wixii aad mutaysatay. Dadka la iskama soo dhoweeyo. Kuwo badan baa yimid oo aan salaamu calaykum la dhihin. Waxa weeye adigana waxqabadkaagii waa in lagaa helo kaaga wajahnaa waxa weeye dowladda Puntland.
Dhammaantiin waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi salaam, sidii hore loo sheegay, waxaa ammaan mudan xubnaha isku howlay ee soo qabanqaabiyey shirkan ama lagu soo dhaweynaya agaasimaha ee isku howlay oo inoo fududeeyey inaynu halkan inoo suurtogeliyay inaan halkaan isugu nimaadno. Annagu cid walbaa soo dhaweynaa, weli waxaan u badanaa soo dhaweynta qolada mucaaradka ah, sababtoo ninku hadduu yahay Puntlandis ee uu Puntland u shaqaynayo ama daacadu yahay ama uu og yahay inuu yahay Puntlandis, uma baahna waqti badan inaad iskaga lumisid. Waxaan waqtiga u badanaa kuwa mucaaradka si aan usoo gacan gelinno.
Puntland wax badan oo badan oo badan oo ammaan iyo bogaadin ah oo aan la soo koobi karin, waxaan filayniyo waxaanan filaynba waa ay qabatay. In lagu ammaano, la tilmaamo waa dow, waana mudanta. Wixii in la toosiye la rabana in iyadana la tilmaamaahay wax xaaraan maahan bay ila tahay. Waa bogaadinaynaa Puntland weerarkii iyo dagaalkii lagu soo qaaday, dowlad iyo shacabba iyagoo isku duuban sida ay ugu hortageen. Waa bogaadinaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Dhalinyarada iyo haweenkaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhalinyaradaan rabaa inaan agaasimaha waxa bixin yara ka siiyo, maadaama uu wakiil ka yahay madaxdii Puntland. Ilaa isagaa maanta halkan wakiil nooga ah reer Puntland oo dhan iyo madaxweynihii iyo dowladdii wakiil waa inooga yahay. Dhalinyaradu waxay u taagan tahay midnimada Puntland ee Sweden. Dhalinyaradu waxay taageertaa mashaariicda ka socda horumarineed ee dalka ka socda. Dhalinyaradu waxay halkan diidaa inay khilaafaadka jaaliyadaha iyo waxaan dalkii dan u ahayn ay ku dhex milmaan. Waxaanu gaar u istaagnaa, waxaanuna anagu mabda ahaan aanu yahay mabda ayaga dhalinyaro ahaaneed inaanu wixii caam ah oo guud oo dalka iyo dadkaba anfacaya aan qeyb ka noqono. Wixii dalka ka soo horjeeda horumarkiisa ama jaaliyadda halkan dhib u keensanayana aanu bannaan ka noqon idhaahno, war ciddii wadwadaysaa wadwada, annagu kuma jirno.
Ugu dambeyntii agaasimaha oo halkaa ka hadlay ayaa hadallo mahadcelin iyo dardaaran isugu jira waxa uu soo jeediyey bulshadii halkaa kusoo dhaweysay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan soo xaadirayaasha, imaamku u horeeyo, odayaasha kale ku xigaan, dhammaan waxgaradka ee dhallinyarada ee ururka haween, gabdhaha haweenka oo sharafta badan oo meeshaan soo xaadiray, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bacda salaam, waxaan aada uga mahad celinayaa sida odayaashii ugu horreeyey u yidhaahdeen, dadkii arrintaas soo qalqaaliyey, ka soo shaqeeyey xafladdan aadka u quruxda badan, juhdiga badan ku baxshay, ee waqtigooda u huray, aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay usoo maaragtay abaabuleen, usoo agaasimeen. Ilaahay ajir ha ka siiyo baan leenahay insha Allah. Ilaah baa dhammaan dhammaantiisa ilaah bay u sugan tahay. Qofka afrikaankaana haddii la faaniyo wuuba kasii daraaba. Marka waxaan leenahay ammaantaas anigu ma qaba inaan mutaystay insha Allahu, laakiin Hadda waa sharaf uun kolley uun qofka uun loo qabanayo wey oo loo qabtay. Ibni aadamkuna hadduu wax qabto waa waxbuu ka faa'iidaayo, credit buu ka helaa, qofna dhaqaaluu ka helaa, qofna wuxuu ka helaa magac unbuu ka helaa. Waxaana fiican qofka magaca ka hela oo meeshuu tagaba lagu xurmeeyo. Intaas baan u qaadanayna inay tahay.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg, Sweden.